Dowladda Iiraan ayaa waxa ay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin gudaha wadanka Kuwait. Laba gantaal oo balastig ayaana waxaa lagu weeraray saldhigga militariga ay Mareykanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gudaha wadanka Kuwait abbaara 11-kii habeennimo ee xalay. Waxaana sidoo kaleeto arrintan war ka soo saaray dowladda Mareykanka. Saraakiishu waxay sidoo kaleeto ay shaaciyeen in si guul ah markaasi ayna loo qabtay laba gantaal oo balastig ah oo ay soo tuurtay dowladda Iiraan, islamarkaana aynan waxyeelo iyo khasaaro aysan geysanin, siday ku dhawaaqeen saraakiishii Ameerikaanka ahaa ee ku sugnaa saldhigga militari ee ku yaala gudaha wadanka Kuwait. Waxaa dib u bilowday weeraradii ay markaasi Iiraan ay ku qaadaysay qaar ka mid ah saldhigyada militariga ee ku yaala qeybo ka mid ah wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Waxaana arrintan imaaneysaa xilli Mareykanku uu doonayo in uu wax kabedel uu ku sameeyo heshiiskii ay la galeen dowladda Iiraan, taasi oo la xiriira wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi Mareykanku uu si weyn uu u doonayo in heshiiskan dib u eegis lagu sameeyo. Waxaana sidoo kale sababtay arrintani in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu cadaadisyo kala duwan uu kaga yimaado dhinaca gudaha wadanka Mareykanka, taasoo dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyay madaxweyne Donald Trump inuu ku fududaaday heshiiskan uu la galay dowladda Iiraan. Laakiin Trump waxa uu tilmaamay in dib u eegis heshiiskan lagu sameynayo, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in xabad joojinta Bariga Dhexe oo wakhtigeedii uu dhammaaday lagu dari doono muddo 60 cisho oo dheeraad ah, sida uu tilmaamay madaxweyne Donald Trump. Haddaba weerarkan lagu qaaday gudaha wadanka Kuwait, gaar ahaan saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku lahaayeen gudaha wadankaasi, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.